Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah booliiska gobolka Banaadir oo si toosa ugu dhawaaqay in xilligani ay siinayaan 30,000 oo dollarka Maraykanka qofkii soo sheega goob laga soo riday hoobiye muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loogu taagwaayey. Booliiska gobolka Banaadir oo si weyn muddooyinkii ugu dambeysay boolada la dhacayay amni darro iyo sidoo kale tiro hoobiyaal oo si weyn muddooyinkii ugu dambeysay loogu weerarayay xerada Xalane iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qayba ka mid a xilligani magaalada Muqdisho ayaa la dareemayaa inay ka jirto cabsi iyo sidoo kale welweleyn oo la xiriirta muddooyinkii ugu dambeysay hubiyaasha sida tirabeelka ugu dhacayay qayba ka mid a oo muhiima gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Banaadir ayaana si weyn u ballanqaaday qofkii soo sheega goob laga soo riday hoobiye inuu siinayo 30,000 oo dollarka Maraykanka. Haddaba haddii laamihi ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn ugu guul daraysteen inay sugaan ammaanka magaalada Muqdisho, iyagu inay gacanta ku soo dhigaan cidda amni darrada ka shaqaynaysa, sidee xilligani shacabku qayb uga qaadan karaan? Shacabka iyo sidoo kale boolisku xiriir intee leeg ayay leeyihiin? Boolisku miyaysan ahayn kuwa muddooyinkii ugu dambeysay loo adeegsanayo barakicinta dadka shacabka ee magaalada Muqdisho? Si weyn ayaanu qodobkaas u qaadar dhigi doonaa. Qodobka kalena diradda saari doono, Puntland ayaa la tilmaamaya inay si weyn mas-uuliyiinteedu go'aan kama dambaysa la filaya inay uga soo saaraan saacadaha soo socda, balse uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor inay wadaan qorshe la xidhiidha inay ku dhawaaqi doonaan 40 sano qof ka yar inaan la siinin baasaboorka Soomaaliga deegaanada Puntland. Arrinta ayuu ku sheegay inay tahay mid ay doonayaan inay ku xakameeyaan tahriibka oo uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeysay khatar badan uu ku hayo dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada u badan deegaanada Puntland oo la tilmaamaya inay si weyn u tahriibayaan. Haddaba xal ma noqon kartaa in deegaanada Puntland 40 sano qof ka yar loo diido in la siiyo baasaboorka? Dhalinyaradu miyaysan u baahnayn waxbarasho dalka dibaddiisa? Haddiise looga diido deegaanada Puntland, miyaysan hadda soo taganaysan ka qaadan karin Muqdisho iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka? Arrintaasi ma tahay xilligani mid xalka uu ku jiro? Si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay booliiska gobolka Banaadir oo si weyn muddooyinkii ugu dambeysaba ugu taagwaayey ee hobiyaal tirabeel oo kooxda xilligani nabadda diidan ay si weyn ugu garaacayeen qayba ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa bilaabay inay si weyn ee xilligani ballanqaad ugu sameeyaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa sheegay in qofkii soo sheegaa goob hubiye laga adeegsaday amaba laga turay ay siinayaan 30,000 oo dollarka Maraykanka. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid muujinaysa ilaa maamanka gobolka Banaadir ay si weyn ula dala dhacaya amni darrada muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn uga taagnayd magaalada Muqdisho, iyadoona tirada hubiyaal ay muddooyinkii ugu dambeysay si weyn lagu garaacayay xerada Xalane oo ah halka ay degayin ajaanibta iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ah garoonka ugu mashquulka badan geyga Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay caqabado xoogani ku noqdeen hubiyaal muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi si weyn loogu turay. Balse ballanqaadka xilligani uu sameeyey Macalin Mahdi ayaa siyaabo kala duwan looga hadlaya. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in ciidamada booliska ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale dadka shacabka ay si weyn u kala riroobeen ciidamada booliska gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyahooda qeybta gobolka Banaadir in muddooyinkii ugu dambeysay ahaayeen kuwa ugu badan ee loo adeegsanayey barakicinta dadka shacabka ee dhulkooda laga kacsanayo si loo gato, iyo sidoo kalena ay ahaayeen kuwa geysanayey tacdiyada ugu badan. Xilliganina bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay muuqato inaysan kalsooni badan u hayneyn xilligani ciidamada booliska iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamada dowladda Soomaaliya, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay ciidamadu dadkii ugu badnaa ay ka barakiciyeen gudaha magaalada Muqdisho. Iska daa ciidamada, waxaa la sheegayaa inay dadku qaar xilligani ku doodayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa inay la shaqeeyaan inaysan xilligani diyaar u ahayn, maadaama dadkii ugu badnaa laga barakacshay dhul dan guud oo ku yaalla gudaha gobolka Banaadir, dhaqaalo badanna xilligani ay ka samaysay Villa Soomaaliya. Arrintaa marka laga soo tago, dhanka kale waxaa muuqanaysa laama ammaanka gobolka Banaadir, gaaraan ciidanka booliska, shaqadii iyagoo loogu talagalay inay soo qabtaan, shaqadii sirdoon ee muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamayay in gaabis xooggan uu ka jiray iyo sidoo kale fashilada amniga caasimada dalka maalmihii ugu dambeysay si weyn uga taagnaa, intaba inay muuqanayso maanta inay doonayaan inay qaab kale u wajahaan dhammaan baarima ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin kuwo fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogan xilligan uu si weyn uga muuqanayo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay maanta si weyn ugu fashilmeen ka shaqaynta amniga iyo sidoo kale xasiloonida ee qaybo ka mid ah deegaanada xilligani magaalada Muqdisho. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay inay si weyn usii kordhayaan arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay muuqdeen fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan ee si weyn usii cirka iskugu sii shirinaya. Qaar badan oo ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dhaleecayn xooggan u jeedinaya ee Laamaha ammaanka iyo sidoo kale xilligani ee mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho waxayna tilmaamayaan inay muuqato inay si weyn uga shaqaynayaan dibudhacyo iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu fashilmeen inay bulshada magaalada Muqdisho soo jiitaan, inay bulshada magaalada Muqdisho qaybi ka qaataan ammaanka iyo sidoo kale dhibaataynta dhaqaala samaysiga iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee lagu hayo bulshada caasimadda, in laga daayo dhibaatooyinka iyo sidoo kale falalka la xiriira dhaqaala abuurka muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga cabanayeen magaalada Muqdisho dadka ku dhaqan. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay keenayaan in bulshada caasimaddu maanta ay si weyn ula daaladhacayaan fashilada muuqda. Haddaba maxay tahay sababta ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir ee u muuqato inay soo qaban laayihiin, ilaa iyo hadda aysan jirin ciday gacanta kusoo dhigan webiyaasha muddooyinkii ugu dambeysay sida maalinlaha ugu dhacayay garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale xarunta Xalane oo ah halka ay degan yihiin ajaanibta xilligani ka howlgasho magaalada Muqdisho? Waxaa la tilmaamayaa laama ammaanka inaysan jirin wada shaqayn ay la leeyihiin bulshada, laama ammaanku inay si weyn uga gaabinayaan muddooyinkii ugu dambeysay shaqooyin badan oo laga rabay, iyo sidoo kale inay muuqato maanta in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ciidamada ammaanka intaba aysan jirin wax kalsooni ay u hayaan shacabka caasimada dalka. Dhaleecayn xooggan in muddooyinkii ugu dambeysay ay wajahayeen madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisa. Marka si weyn loo fiiriyo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa lagu dhaliilayaa inay tahay ee xilligan inaysan gebi ahaanba soo dhawaysanin ee bulshada magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dhaqaale abuur aad u badan in laga sameeyey bulshada caasimadda, dhulkii ugu badnaa oo ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho in laga barakacshay dadkii ugu badnaa oo xilligani cadceedda maalinta iyo sidoo kale qabowga habeenkii banaanka loo dhigay, halka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisuna dhaqaalo badan arrinta ay kasoo xareeyeen ganacsato jeebweynana laga iibinaya dhulkaasi. Dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya inay noqdeen kuwa keenaya xilligani bulshada magaalada Muqdisho inay si weyn uga niyadjabaan la shaqaynta dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale laameyda ammaanka intaba. Qodobka halka haddaan uga gudubnay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor ayaa sheegay in Puntland ay si toosa u shaacin doonto 40 sano qof ka yar inaan la siin doonin baasaboorka Soomaaliga. Arrinta ayuu sheegay inay si weyn ugula dagaalamayaan dhalinyarada taariibaysa iyo sidoo kale dhalinyarada xilligani sida weyn uu tilmaamay inay ugu bereerayaan khataraha. Waxauna si toosa u sheegay Lugatoor inay tahay maanta fursadda keliya ay haystaan inay ka hortagaan dhalinyaradaasi iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii dhalinyaradaasi gebi ahaanba looga hor istaagi lahaa tahriibka baan ee xilligani sida weyn halka ay ugu aadayaan. Dhammaan baarimaha ayayna tilmaamayaan inay tahay midda maanta loo baahan yahay in dhalinyaradaasi si weyn looga hor istaago. Balse arrinta uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland waxaa kasoo laabtay su-aalaad u badan. Su-aalaha ayaana kala ah: haddii deegaanada Puntland si toosa looga diido 40 sano qof ka yar in la siiyo baasaboorka Soomaaliga, sidee looga celinayaa inay tagaan Dhuusamareeb, inay tagaan Baydhabo, inay tagaan Kismaayo iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee gobolada dalka iyo weliba magaalada Muqdisho? Halka ayay tagayaan, waana ka qaadanayaan, si toosana loo siinaya, waana muwaadin Soomaaliyeed oo ma jirto cid ilaahaysa waxaad ka imaaday Puntland, Puntlandna waa lagaga diiday. Arrintani ayaa u baahan inay noqoto mid qaran iyo sidoo kale mid guud ahaanba ay xilligani sheegayaan dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkahay in dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada intaba ay si weyn uga wada shaqeeyaan, iyo sidoo kale arrintan inay noqoto mid si guud ee bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale xilligani dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xilligan xubnaha ka intaba ay sameeyaan wacyigelin aad u xoogan. Muddooyinkii ugu dambeysay dhalinyaradii ugu badnayd ee Soomaaliyada ayaa ku geeriyooday iyagoo ku wajahan dalalka reer Yurub taariib. Qaarkood ayaa ku dhammaaday saxaraha ee waddanka Sudan iyo sidoo kale ee Libiya iyo sidoo kale ee badda u dhaxaysa wadamada reer Yurub, gaar ahaan Spain iyo sidoo kale ee waddanka Yemen. Dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya inay noqonayaan kuwa maanta xaaladda degay ka taagan tahay, iyo sidoo kale dhalinyarada baddeena ku qarqaysay iyo sidoo kale kuwa bacaadka xilligani saxaraha ku geeriyoonaya intaba inay tahay in laga yeesho wacyigelin aad u xoogan. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waxay rabaan in si weyn looga wacyigeliyo, loona sheegay in dalkoodu uu yahay mid xilligani khayraadku uu si weyn u buuxo, in dhalinyarada maanta loo abuuro shaqo abuur, dhalinyarada maanta in lagala shaqeeyo kuwooda waxbartay, in shaqo badan oo fiican oo xilligani ku filan noloshooda ay ka helaan gudaha Soomaaliya, halka kuwaan waxbarana la siiyo waxbarasho free oo qoysaskooda xilligani culays xoogani aan ka dhigi karin. Arrinta ayaa la tilmaamaya ciddii ka shaqayn lahayd ugu horreysa dowladda Soomaaliya in waddadii halkaasi ahayd waddo aan ahayn oo kale ay qaaday dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan, xubnihiisa golaha wasiirada iyo sidoo kale dowladdiisu waxay ku dhisan yihiin ninkii meel loo magacaabo inuu qaraabadiisa wada geeyo, sida horeyba ay u garataan qaar xilligani weli xilal sare kasii qabtay dowladda Soomaaliya, xilli la filaya hadallada in lagula xisaabtami doono. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa habeenii maalimo ku qaylinaya: "War aniga guriga aan dhistay waxba idin kama gelin, adinku gurya dhisa." Madaxweynihii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisi ayaa la tilmaamaya inay muuqato in qaraabadoodii iyo sidoo kale carruurtoodii xilal kala duwan loo dhiibayo.
Dhaqaalihii dalka dhinac laga rarayo, dowladnimadii Soomaaliya inay noqonayso mid ay ka faa'iidaysanayaan shakhsiyaad iyo sidoo kale qoysas gooni inuu dhaqaalihii dalka si toosa ee jawaabkooda ugu dhacayo. Dhammaanba arrimaha ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta keenaya dhalintu inay gebi ahaanba ka yaacaan dalka Soomaaliya, inay ka niyad jabaan joogitaanka dalkooda. Balse waxaa la doonayaa in qorshe qaran oo ballaaran oo maamul goboleedyada, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada Soomaalida qaybeeda kala duwane ay si weyn uga qayb qaataan in laga shaqeeyo sidii dhalinyarada looga hor istaagi lahaa tahriibka iyo sidoo kale waxyaabaha lamidka ah. Inta ayaanu ku samaynayna baynteena qaybtan. Intaanu daawadayaal ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo maana la kulantay dambe xiisa.